Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ku sugan magaalada Dubay ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu markii ugu horreysay tacsi u diray saldanadda Cumaan iyo guud ahaanba shacabka dalkaasi, oo uga tacseeyey Allah u naxariistay geeridii ku timid hogaamiyihii dalkaasi, Suldaan Qaabuus Binu Siciid. Boqorka ayaa Alle uga baryay inuu jannada Fardowse ka waraabiyo, waxaana uu sidoo kale uu Alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Cumaan.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Cumaan, saldanada Cumaan, shacabka iyo xukuumadda saldanada Cumaan, geeridii walaalkeen Suldaan Qaamuus bin Saciid. Waxaan leenahay Ilaahay weynaha naxariistii janno ha siiyo. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan khayr ka shaqeeya, ummaddiisana khayr ku hogaamiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatilfardowsa in Ilaahay geeyo. Ummadda reer Cumaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo caalamkaba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Suldaanka si gaar ah ummadda Soomaaliyeed runtii wax badan ayuu u qabtay. Markii dhibaatada iyo majaacadu jidhay, wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo u gurmada. 10 diyaaradood ayuu u diray oo mucaawino ah. Wuxuu ahaa suldaanku iyo saldanada Cumaan iyo dadka reer Cumaan xoolaha Soomaalida meesha ayan mar keliya ka xirmin oo mar walba gacmo furan kusoo dhoweyn jiray. Wuxuu ahaa jaaliyad ballaaran oo Soomaaliya oo degan wadanka oo ka mida dadka reer Cumaan ayaa halkaa degan oo uu dhalashadoodu tahay Cumaan, asalkooduna kasoo jeedaan Soomaali. Runtii wax badan ayaan suldaanka ku xasuusan doonaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatilfirdowsa ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa suldaanka cusub, Suldaan Haytham bin Daariq. Waxaan leeyahay Ilaahay ha xifdiyo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa xilka iyo mas-uuliyadda culus in Ilaahay uu fududeeyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.